الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله رحمة للعالمين، أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف به الله الغمة حتى تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها وإياكم. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، الله سبحانه وتعالى بانكم هذينينا dad muslimiina naga dhigay, ina khalqay, annagoon jirin koonkan ina keenay, haddana inoo doortay inaanu noqonno dad muslimiin ah oo diintiisa rumaysan. Waana nicmooyinka Alla subxaanahu wa tacaala nicmada ugu weyn waaye cala alidlaaq, nicmatu alislaami waaliimaan. Qof walbana ma helo, waxaa keliya hela Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu u doortay. Waa doorasho Alla subxaanahu wa tacaala uu ummaddiisa kala dooranayo. Waa nicmo aan la soo koobi karin. Nabigeennana sala Allahu calayh waali wasalam uu aada iyo aada uga shukrin jiray. Nicmadaas baan Alla subxaanahu wa tacaala uga mahdinaynaa, iyo nicmooyin fara badan oo aan la soo koobi karin oo Allah tabaaraka wa tacaala uu inoo galay. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Sidoo kale waxaan ku shukrinaynaa walaalaha soo qabanqaabiyey kulankan, sanad walbana inoo soo qabanqaabiyey, walaalaha Bay. Xaqiiqatan dacwada waxay uga jiraan meel aada iyo aada muhiim u ah dhallinyarada iyo walaalaha in sanad walba siminaar loo qabto oo laga warqabo oo diintoodii loo ilaaliyo. Maxaa yeelay fitanku sanadkan aada iyo aad buu u batay, dad badan oo wareegayaa jira ayagana oo saasoo kale u dadaalaya oo dacwo baatila la wareegaya. Shiicadii baa ordaysa, qolooyin laadiiniyiin oo muslimiin sheeganayaa yimid, qolooyin sunnada nebiga la dagaalamayaa yimid, qolooyin caqliga caqlaaniyiin ah baa yimid oo ku dhahayo wax walba caqligeenaan ka hormarsiinaynaa. Qolooyinkaas ayagana junuud bay haystaan, dad bay u akhriyaan, dad bay wax u sheegayaan, dad bay yani isheeg khaasatan bulshooyinka ama baraha lagu kulmo ka tawjiihiyaan. Laakiin Bay waxay u quntay inay dadka muslimiinta ah ama dadka dacwada yani harharsada inay dacwo u qabato, culimmadeedii ay u keento, culimmadii waaweyneed loo keeno oo diintoodii la baro, haddana masaajidkii Ilaahay subxaana wa tacaala lasoo geliyo. Aad bay u mahadsan yihiin Bay, juhdiga iyo juhuudda ay hayaanna Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro, Ilaahayna khayr oo dhan ha waafajiyo. Intaa kadib walaalayaal, kelimadda aniga aan ku qoranahay ciwaankeeda sheekha wuxuu ka dhigay man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Waxaa kaloo la odhan karaa ciwaankeeda fadliga ay bishaan leedahayna waa la odhan karaa, fadaa'il shahru ramadaanna waa la dhihi karaa. Maxaa yeele xadiidka wuxuu aada u tilmaamayaa bishaan fadliga ay leedahay iyo qofkii sooma abaalgudka uu helayo. Binnas hada alxadiid, intaana xadiidka horta u gudbin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa waxaa ka mid ah inuu wuxuu doono doorto, waxyaalo badanna uu kala fadilo.
Waa sunnada Alle subxaanahu wa tacaala, xikmadda Alle ay ku dareersatay in Alla uu kala fadilo khalqigiisa, dhulkiisa uu kala fadilo, zamaanka iyo waqtiga uu kala fadilo, bilaha uu kala fadilo, isbuucana uu kala fadilo. Waana Allah subxaanahu wa tacaala doorashadiisa waaye. Allah subxaanahu wa tacaala yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar. Wuxuu doonuu abuuraa, ciduu doonana waa ka dhex doortaa. Marka khaasatan bilahan 12-ka bilood ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhex doortay bishaan inoo bilatay ee la yidhaahdo shahru Ramadaan. Waa bil bilahoo dhan ka fadli badan, waa bil aad iyo aad iyo aad iyo aad u fadli badan weeye, fadligeedana aan la soo koobi karin. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku yidhi: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Bishaan fadli waxaa ugu filan inay tahay bishii uu Qur-aankeenna soo degay, kalaamullahi tabaaraka wa tacaala. Wax ka fadli badan iyo wax ka baraka badan adduunka aysan oolin buu Allah subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Mana ahayn Qur-aankeenna keliyahe, ee Qur-aankii hore usoo degi jiray oo dhan iyo kutubtii kitaabkeenna ka horreysay sidoo kale dhammaantood Ramadaanka unbay soo degi jireen. Waxay kutusaysaa marka bishan inay bil asala tahay, Ilaahayna uu mar hore doortay, aysan ummaddan Muxamediyada keliya ku ekayn. Xadiis saxiix ah oo Imaamu Axmed uu soo saaray ee nabigeenna sal ly slam uu ka warinayo saxaabiga la yidhaahdo Waathilata bn Alasqac radia allahu canh, wuxuu leeyahay ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaal: unzilat suxufu Ibraahiima fii awali leylati min Ramadaan. Suxufu Ibraahim, kitaabkii Nebi Ibraahim, waxaa la soo dejiyey habeenkii ugu horreysay Ramadaan baa la soo dejiyey. Wa unzilat altawraat lisittin mudiina min Ramadaan. Towraadna waxaa la soo dejiyey 6 maalmood markii Ramadaan la joogay. Waalinjiil li-13 khallat min Ramadaan. Injiilna 13 Ramadaan markuu ahaa baa la soo dejiyey. Wa unzila alfurqaan li-24 khallat min Ramadaan. Kitaabkeennoo Furqaan ahna 24 Ramadaan markuu ahaa baa la soo dejiyey. Marka halkaas xadiiskaas Imaam Axmed baa soo saaray, waana xadiis saxiix ah, culummada ay saxiixiyeen. Wuxuu noo muujinayaa kutubtii naga horreysay iyo ambiyadii naga horreysay kutubtii loo soo dejinayeyna in ay Ramadaan uun ahaayeen, Ramadaanka uun la soo dejin jiray. Fadlina bishaan xaqiiqatan fadlina bisha arrintaas keliya ayaa ugu filan inuu Allah subxaanahu wa tacaala u doortay kitaabkiisa munasalka ah oo adduunkan inay isku xukumaan loogu talagalay, inuu u doortay inay bishaan barakaysan uu soo dego. Xadiiskan man qaama Ramadaana ciwaanka looga dhigay waa xadiis asna tilmaamaya fadliga ay bishaan leedahay, fadliga ay bishaan leedahay. Fadliga intaan usii guda gelin, xaqiiqatan kelimad yar baan jeclaan ka hormarsiiyo. Kelimaddu waxay tahay bishaan ciddii gaarta waa cid nasiib leh, waana cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay, waana bil runtii qofkii waafaqa gaara Ilaahayna waafajiya oo adduun oo dhan liibaanayo, adduun iyo aakhira uu liibaanayo. Waxaad ogtihiin bishaa waxaa ku dhex jirta hal habeen qofku Ilaahay waafajiyo ka khayr badan 1000 bilood, 83 sano iyo dhowr bilood. 83 sano qof Ilaahay wejiga dhulka u dhigay oo aan weligii macsi iyo dembi ku dhicin ee Alla uun u taagnaa oo kale ayuu noqonayaa. Dad badan baa laga yaabaa sanadkii hore nala joogay inaysan maanta joogin. Dad badan baa laga yaabaa intay joogaan inay khaafiliin ka yihiin bishan iyo fadliga ay leedahay. Sidaa darteed cimrigaaga oo dheeraada, khayrna ku dheeraada waa liibaan, laakiin cimrigaadoo dheeraada xumaanna ku dheeraada waa khasaaro. Nabigeena sal alla alay slam xadiis saxiix wuxuu ku yidhi: man taala cumruh wa xasana camalu, khayru nnaasi man taala cumruh wa xasuna camaluh. Dadka waxaa ugu khayr ka badan qofkuu cimrigiisa dheeraado, camalkiisana uu hagaago. Wa sharu nnaas man taala cumruh wa saa'a camaluh. Waxaana dadka ugu shar badan qofka cimrigiisa uu dheeraado, camalkiisana uu xumaado. Bishaan walaalayaal bil cayaara ma aha xaqiiqatan. Waa bil haddii Ilaahay uu noo kasay cimrigeennina uu dheeraaday oo aan soo gaarnay sanadkii aan soo dhaafnay, waa inuu sanadkan haddana ka duwnaadaa. Haddii laga yaabo sanadkii aan soo dhaafnay in wax badan oo ka dambeeyey lasoo sameeyey, sanadkii hore aan si fiican looga faa'iidaysanin, qofka muslimka waxaa looga baahan yahay sanadkan inuu dhexda u xirto Oo uu yidhaahdo alla Ilaahay sanad dambe inuu kuu soo noqonayo ma ogide, sanadkan ka faa'iidayso. Waqtigaas Ilaahay uu ku siinayana waa waqti kuu xisaabsan oo lagu weydiin doono waaye. Axaadiis saxiixa waad garanaysaan, addoonka markuu Ilaahay hor istaago afar su'aal baa la weydiinayaa. Laba su'aal oo ka mid a cimrigay ku saabsan tahay: can shabaabihi fiima ablaah wa can cumrihi fiima afnaah. Dhallinyaronimadaadii xaggee baad ku soo baabi'isay? Ma Ilaahay daacadiisaa usoo istaagtay? Wax ma soo baratay? Qur-aanka ma xifdisay? Ma soo akhrisay? Ma ku dhaqantay? Mise dhallinyarnimaa ku qaadayoo suuqaad iska gashay, filimaantaad iska fiirsatay, yacni Facebook baad ku mashquulsanayd, waqtigii oo dhan waa ku dhaafay miya? Mise waqtigaaga muxuu kugu dhaafay? Waa su'aal Ilaahay hortiisa aan laga dhaqaaqaynin ilaa laga jawaabo. Su-aasha labaadna wa can cumrihi fiima afnaah, cimrigiisii iyo meeshuu asna ku dambeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala 20 sano ku gaarsiiyey, 25 iyo 30 baad gaartay, islaamkii baad ku ciraysatay, maxaad cimrigaadii ku soo qabatay? Ma ka faa'iidaysatay? Cimrigaaga waa dheeraaday, ma ka faa'iidaysatay? Annaga Ilahay hadduu nasiib noo siiyey inaan cimrigeenni Ramadaan mar kale soo gaarno, waa su-aal noo taale ogaada. Wuxuu u baahan yahay marka Ramadaan in laga faa'iidaysto. Qofka ka faa'iidaysta fadliga uu leeyahayna, waxaa jirta qiso sugan oo culummadana ay saxiixiyeen, saxaabi saxaabada ka midana uu ku riyooday laba nin oo saaxiibo ahaa. Qisadu dhowr jeer dhowr siba waa loo wariyaa, ayadoo saddex ninna waa la keenaa oo saaxiibo ahaa, ayadoo si kalena waa la keenaa. Culummadu wax badan bay ka daciifiyeen, laakiin qisadan labada nin oo saxaabada ah oo saaxiibada ahaa, Imaamu Axmed iyo Ibnu Maajah baa kitaabkooda ku soo saaray. Sheekh Albanina wuxuu ku saxiixiyey Saxiixu Targhiib wa Tarhiib buu ku saxiixiyey. Waxay ahaayeen laba nin oo soo muslintay oo saaxiibo ah. Labadaa nin aad bay isu jeclaadeen, waxayna ku ballameen in ay Ilaahay dartii u wada shaqeeyaan, oo haddii jihaad uu jiro ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimadiisa laysugu yeero aysan kala harine, hal meel ay ku shahiidaan oo ku dhintaan. Dagaallo badan bay nebiga la galeen sal Allahu alayh wasalam, wax badan bay qabteen. Dagaal dagaaladii ka mid ahaa labadooda nin ka mid ah baa shahiiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahaadu ku irsaaqay. Shahaadada mansilada ay leedahana waad ogtihiin, waa mansila caaliya, mansilo aada u sarraysay Alle agtiisa ku leeyihiin qofka shahiidka ah oo Ilaahay dartii u shahiida oo dhabta ah oo gaalada la dagaalama. Ninkii kale waa uu iska soo haray. Riwaayadaha daciifka waxay leeyihiin dhowr sano uu ka dambeeyey, laakiin riwaayadda saxiixa ah waxay leedahay hal sano ayuu ka dambeeyey ninkii saaxiibkiis ahaa. Aad buu u murugooday, wuxuu jeclaa saaxiibkii inuusan ka harine isku mansilo ay tagaan oo uu asna shahiido. Dagaalkiibuu safka hore ka galay sanadkii, meel walbuu tagay si xabadda ugu dhacdo, waranka iyo fallaarta ay ugu dhacaan, meel walbuu istaagay. Meeshii uu istaagay waxa waa dhiman waayey, tiisii way geli weyse. Dagaalkii markii laga soo laabtay hadba wuu ku noqdaa, akhiiran sariirta korkeeduu ku dhintay sanad kadib. Sanad kadib buu sariirtiisa korkeeda ku dhintay. Shahaado muusan helin, Ilaahay shahaado kumuusan irsaaqin. Talxata ibnu Cubaydullah radia allahu canhu ayaa wuxuu riyo ku arkay marka labadii nin oo jannada wada galay, laakiin uu sarreeyo kii sariirta korkeeda ku dhintay. Shahiidkii baa laga sara maray, shahiid mana laga sara mari karo. Saxaabada waxay aaminsanaayeen shahiidka wax ka sarreeya inaysan jirin, maxaa yeelay fadliga qofka shahiidka uu leeyahay wax lasoo koobi kara ma aha. Mansilada Ilaahay uu gaarsiiyeyna aad bay u weyn tahay. Dalxa marka arrinkiibuu cajabsaday oo uu la yaabay. Markaasuu nebiga intuu yimid wuxuu ku yidhi: yaa Rasuula Allah, ra'aytu cajaban, waxaan arkay wax iga cajabiyey. Waxaan arkay labadii nin oo saaxiibada ahaa oo ninna sanad ka hor uu shahiiday, ninna hadda uu sariirtiisa ku kor dhintay, oo waxaan arkay ninkii sariirtiisa ku kor dhintay uu shahiiday, uu sarreeyo, oo shahiidkiiba jannada uu kaga horreeyaba, oo fadli uusan helin ka badan helay. Say ku dhici kartaa? Nebiga sal ly slam xoogaa buu ka aamusay, markaasuu yidhi: nacam, miyaa la yaaban tahay? Alaysa sallaa bacdahu kada wa kada salaa? Balaa. Ninkaas markuu dhintay kadib miyuusan intaasoo salaad tukanin buu yidhi. Haa buu yidhi. Alaysa qad adraka ramadaana fasaamah? Ninkan dambe miyuusan Ramadaan gaarin oo uusan soomin?
Balaa, haa buu yidhi. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi inamaa baynahumaa maa bayna asamaa'i waalard, aw kamaa qaala sal alay wasalam. Ilaahay naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, labadooda waxaa u dhexeeya cirkii dhulka inta udhexaysa udhexayso. Shahiidkii baa laga sara maray, soo ma aragtaan? Yaa ka sara maray? Qof Ramadaan gaaray baa ka sara maray. Laakiin qof walboo Ramadaan gaaray ma aha. Waa qof Ramadaan gaaray, Ramadaankiina si dhaba uga faa'iidaystay. Waxaa laga yaabaa saxaabiga Ilahay inuu culamadaas ay ku fasirayaan Laylatulqadarki Ilahay inuu waafajiyey. Laylatulqadarkii baa la waafajiya laga yaabaa. Cibaadadii buu si fiican ugu istaagay, Qur-aan badan buu akhriyey, habeenkii oo dhan buu taagnaa, dhexduu u xirtay ilaa Laylatulqadarkii uu waafaqay. Laylatulqadar qof Ilahay waafajiyeyna qof walbuu ka fadli badanayaa. Xaqiiqatan taa keliya ma aha shahiidka, qofka sooman inuu shahiidka ka saramarayo taa keliya ma aha. Xadiis kaloo nabigeena ka sugan baa jirta oo macruufood garanaysaan, oo nabigeena xadiis dheer buu ahaa, laakiin xadiiska qayb ka mid a idiin sheegaya. Lakhaluufu fami saa'im atyabu cinda Allahi min riixi lmiski buu nabiga yidhi sal alla alay wasalam. Khaluufka waxaa la yihahdaa riixda ka soo baxaysa qofka markuu sooman yahay. Cadamu tacaam bayna ku timaadaa. Caloosha markay gaajooto xoogaa waxaa ka soo baxayso ur ama riix baa ka soo baxayso oo qofka bini aadamka xataa uu dhibsanayo, soo maaha? Qofka ku ag fadhiyo xoogaa waxaa laga yaabaa riixdaas ama haddaa ku neefsato inuu ku dhibsado. Laakiin nabigeenna wuxuu yidhi: lakhaluufu fami saa'im atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Waxay ka udgoon badan tahay riixilmiskiga. Shahiidka markuu dhintayna oo dhiiggiisii uu daatay, macaa dhiiggiisii dharkiisaa shahiidka lagu duugaye, aakhire markuu tago nabigeenna wuxuu yidhi: allownu lownu dam waalriixu riixu lmiski. Dhiigga waxaa yani midabka dhiigga waa midabkii dhiigga, laakiin dhiigga urka uu leeyahay waa riixilmiski keliya waayo. Meeshaan ismu tafdiil baa la geliyey oo waxaa la yidhi: lakhaluufu fami saa'im atyabu cinda Allah, waa ka udgoon badan yahay alla agtiisa riixilmiskiga. Dhiiggii shahiidkana maxaa la yidhi? Allownu lownu dam wariixu riixi lmiski. Sidaa waxaa u kala fadilaya Ibnu Xajar baad ku laaban kartaan Fatxulbaariga markuu fasirayo urkaas ka soo baxaaya fadliga uu leeyahay halkaas iyadana gaaraysaa. Marka xaqiiqatan hadduu Ilaahay ku gaarsiiyey waa inaad ka faa'iidaysataa, waa inaa u istaagtaa, waa inaa ula dhaqantaa inaysan mar dambe kugu soo laabanaynin oo kale. Sow nabigeena Ibnu Cumar kumuusan dhihin: kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil, adduunka ku ahaw qof gariib oo kale marti ah ama qof jid goynaya. Ibnu Cumar muxuu odhan jiray radia allahu canhu saxiixa: idaa amsayta falaa tantadir asabaax wa idaa asbaxta falaa tantadir almasaa. Waa waqti lasoo dayacay oo laga faa'iidaysan waayo. Ramadaan badana lasoo maray, lagama faa'iidaysan. Waqti Ilaahay cimri dheer oo 60 sanuu siiye lagama faa'iidaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursaduu siiye lagama faa'iidaysan. Hadhowdii bay waxay leeyihiin: qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fii ma tarakt. Ilaahu hal mar i celi. Mowdkii markuu arko oo geeridii u arko oo laa maxaalata ay tahay, meel laga laaban kara aysan jirin, buu runta arkay. Ilaahu i celi. Marka haddii lagu celi maxaa samaynaya? Lacallii acmalu saalixan fii ma tarakt, waxaan mudanahay inaan soo sameeya camal wanaagsan. Camal wixii aan soo dhaafay maxaa lagu odhan? Kalaa, laysma celinayo. Kufaarta markuu Alle ka hadlaya waad ogtihiin, maxay naarta markay galaan way dhawaaqi doonaan. Wahum yastarikuuna fiiha rabbana akhrijna nacmal saalixan gayra aladii kunna nacmal. Rabbiyow naga saar, Rabbiyow meeshan waa ku gubannay, waa ku dhimannay, ma noolaanayno mana dhimanayno, dabkii baan na taabtay, jahannamaan galnay, Ilaahu hal mar naga saar. Akhrijnaa nacmal saalixan gayra aladii kunna nacmal, camal aan kii ahayn baan soo samaynaynaa, Ilaahu naga saar. Ilaahay su-aal buu uga jawaabay, su-aal baa la weydiin: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiiru. Miyaanan cimri idin siinin adduunka? Miyaan wakti lagu siinin? Intaasoo sane miyuusan Ramadaanku soo dhaafin? Khaasatan qofka Ramadaan ka faa'iidaysan waaya waa qof maxruum ah. Axaadiista maanta fadligeeda sida noogu imaan doontaa, qofka Ramadaan ka faa'iido qof maxruuma waaye. Waa qaylinayaan dadkaas, waxayna u qaylinayaan acmaal lasoo dayacay iyo wakti lasoo dayacay bay qaylinayaan. Nabigeenna sal alla alay slam wuxuu yidhi: iqtanim khamsan qabla khamsin, shabaabaka qabla haramik. Ka faa'iidaysa shan intaysan shan kugu imaanin.
Dhallinyarnimadaada intaadan duqoobin. Maanta dhallinyaraa layahay, xaqiiqatan waa la ordi karaa, waxbaa la xifdin karaa, salaatuleyl baa la tukan karaa, waa la soomi karaa, hal saac baa laba jus lagu aqrin karaa. Laakiin waxaa imaan doonta waqti inta la gaboobo salaaddii xataa ay ku dhibayso oo barkin lagu dhigaayo, ama aadan fadhiba ku tukan karin kursiga uu dhiga, ama aabajiif ku tukanayso. Ka faa'iidaysta marka dhallinyaranimada iyo waqtiga ka faa'iidaysta, waqtigaasna aad iyo aad ha loo eego. Xadiiskan man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban fadliguu ka mid yahay, fadliga ayuu ka mid yahay. Khaasatan xadiiskan imaamu Albukhaari baa soo saaray, waana saddex xadiis oo isku xigta. Saddex xadiis saddex baab buu u sameeyey imaamka. Man saama ramadaana baab gooniyuu ka dhigay, man qaama ramadaana iimaanan waxtisaabanna baab gooniyuu ka dhigay, man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaabanna baab gooniyuu ka dhigay. Saddex baab buu ku keenay. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay saddexdaa baab ee imaamka uu keenay wuxuu ka wadaa saddexdan xadiid asalka maqsadka way iska waafaqsan yihiin, thawaabka iyo ajarka la helayana waa iska waafaqsan yihiin. Man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban, ruuxii sooma asagoo Ilaahay una sooma iimaanan billaahi wa rasuulihi, u sooma inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa rumaysan yahay, u sooma og inay ramadaanka uu waajib ku yahay, waxtisaaban ajarna dalbaya oo xisaabsanaya, gufira lahu maa taqadama min dembihi, wixii horreeyo dembigiisaa waa loo dhaafayaa. Xadiiska kale ku xigay imaamka uu baabku u sameynaya wuxuu leeyahay man qaama ramadaana, ruuxii istaaga ee salaatuleyl tukada iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Man qaama leylata alqadar iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Saddexdoodaba thawaabkana waa iska waafaqeen, maqsadka iyo waxa loola jeedana waa iska waafaqeenoo waxa loola jeedo qofka waa inuu Ilaahay rumaysan yahay, rasuulkiisa rumaysan yahay, Ilaahay dartiina uu u soomayo, ikhlaas uu u soomayo. Taqliid iyo waa la soomi jiray iyo waalidkay unbaa soomi jiray iyo bishaan waa la soomaaye hurdada la dheereystaa iska soon uusan u soomin. Ileen dad baa sooman intay habeenkii o dhan soo jeedaan bay subaxdii seexdaan, markaasay 11 sac ka soo kacayaan, afurkii meeqaa ka dhiman ay leeyihiin. Hamigoodoo dhan waa in afurka la gaaro un. Ma aha Ilaahay, ma aha soonkan ikhlaas Ilaahay dartii ma aha, rumayn alla ay rumaysan yihiinna ma aha. Maxaa yeelay hadday alla rumaysan yihiin way soo istaagi lahayen oo salaadaha waajibkay tukan lahaayeen. Ma ahan. Qolooyin baa meel waxay ku soo qoreen, maxaa la arkaya, way kaftamayaan, way ku kaftamayaan, mogti kaftan bay ka dhigteen. Waxay yidhahdeen maxaa ugu jeceshahay soonkii dhegtaada ay maqasho? Su-aashii baa soo jiidatay, waxaan is iri bal su-aashan qofkan muxuu odhan doonaa? Qur-aankaan ugu jeclahay, masaajidka inaan ka bixin baan jeclahay, qur-aan badan in akhriyaan jeclahay. Jawaabtu wax walbay noqon kartaa oo khayra, soo maha? Maxaa ugu dhegtaada, maxaa ugu jeceshahay dhegtaada inay maqasho? Markaasuu yidhi wallahi waxaan ugu jeclahay salaadda maqrib in la addimo, salaadda maqrib. Hamigiisoo dhan waa uun goormaa la addimi doonaa, maanta dhan saacadduu fiirinayaa. Markuu soo kacana filmaan musalsalaad dadka qaarkood isku dhaafiyaan, qaar turub bay isku dhaafiyaan, qaar cayaar bay isku dhaafiyaan, qaar shaqay isku dhaafiyaan. Waxaasoo dhan looma baahna. Iimaanan waxtisaaban, iimaanan billaahi wa rasuulihi, iyo Ilaahay dartii inaad u soonto shardi waayo, waa lagaa rabaa, waa shardi, waa lagaa rabaa. Sidaa darteeda waxay dhaheen wuxuu nabigii sal slam gufira maa taqadama min dembihi, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembiyadiisa waa loo dhaafayaa. Culammadu waxay isku waafaqsan yihiin ama axaadiista iyo qur-aankaba ay caddaynayaa dembigaa la dhaafaya dembiyada yaryar waay, ku waaweyn ma aha. Dembiye waaweyn oo kabaa'ir la dhahaa jirta, kabaa'ir. Waxaa la doonayaa marka kabaa'irtaas in la iska ilaaliyo, maxaa yeelay laguma dhaafayo soon, salaadna laguma dhaafo, sadaqana laguma dhaafayo kabiirada. Waxaa caddaynaya sidaanoo kale u hadlaya xadiis saxiixa imaam Muslim uu soo saaray, xadiis Abaa Hurayra. Nabigeena sal ly slam wuxuu leeyahay alsalawaat alkhams ورمضان إلى رمضان والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. Shanta salaadood iyo jimcada iyo jimcada kale inta udhaxayso iyo ramadaanka ilaa ramadaanka laga gaaraayo mukafiraatun limaa baynahun, inta u dhaxaysa intaas shanta salaadood, jimco ilaa jimce, ramadaan ilaa ramadaan, dadka dembiyadooda loogu dhaafayaa haddaysan kabiiro ama dembi weyn aysan la imaanin. Wax alla wixii axaadiis ku soo aroorta, camal saalixa ku soo aroor in dembiyada la isugu dhaafayana namadkaasay marayaan. Lilfaa'ida arrintaa ogaada.
Dembiga mar hadduu kabiiro noqdo, kabiirada culammadu waxay dhahaan qiyaasba ma leh. Imaamu Dahabi kitaab Alkabaa'ir dhahay 70 iyo dhowr mise 80 wax ku dhow oo kabiiruu keenay. Kuwaa waxay u baahan yihiin toobad dhaaf. Kabiirana waxaa la dhahaa bay dhaheen culummadu, waxaa la dhahaa bay dhaheen dembi walba oo adduunka uu xad ka ratimayo ama ay ku soo aroortay waciid aad u adag Qur-aanka ay ku soo aroortay. Dembi uu xad ka ratimayo, haddaa qof xamato oo kale waa inuu qofkii ku cafiyaa. Haddaa qof disho oo kale waa lagu dili, waa xad soo ma ah. Muxsinka zinaystay ama qofka hore usoo guursada oo zinaystay waa xad soo ma ah. Dembi xad adduunka uu ka ratimayo baa la yidhaahdaa kabiira, ama uu waciid ku soo arooray, sida waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Meeqa waciid baa ku soo arooray? Qofka qof mu'mina dila shantaasaa u taalla. Kabiira marka waxaa la yihahdaa in xad adduunka uu ka ratibmo ama dembi yani ii sheeg ama waciid adag uu ku soo arooro oo Qur-aanka iyo xadiis ay ku soo arooraan baa kabiira la dhahaa. Dembiyada laakiin laysu dhaafayo, ilaan sadaqo qofkii baxsada dembi baa loo dhaafi, salaad qofkii tukada dembi baa loo dhaafi, axaadiistay cadaynayso. Qofkii weysaysta xataa dembiyadiisa markay biyaha ka daataan bay ka daadanayaan. Dembiyadaasoo dhan waa kuwa yaryar waaye. Amaa kuwa waaweyn waxay u baahan yihiin toobadkeen, in laga toobad keeno ama xaddaa lagaa soo oofiyo ama Ilahay intaa u toobad keento toobad nasuuxa ah aad waxaan ka harto buu Alla subxaanahu wa tacaala kaaga cafin karaa. Waxay kaloo yidhahdeen culummadu, si dembi dhaafkan loo helo oo nabiga sal ly slam yani fadligan nabiga uu sheegay calayhi salatu salaam, man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban si loo helo, gufira lahu maa taqadama min dambi si loo helo, saddex shardi qofka waa in laga helaa. Saddex shardi waa in qofka laga helaa. Shardiga koowaad waxay leeyihiin waa inuu u soomaa iimaanan billahi wa rasuulihi, inuu Ilahay iyo rasuulkii rumaysan yahay, ikhlaas iyo Ilahay dartii uu u soomayo, waajib inuu Ramadaan ku yahay, inuu og yahay inuu u soomaya laga doonayaa. Qaybta labaadna waxay leeyihiin an yasuumahu ixtisaaban talaban liljri, inuu u soomo waxaa camalkan uu samaynaayo inuu ajar ka helayo. Kan saddexaadna waxay tahay an yajtaniba alkabaa'ir, inuu iska ilaaliyo dembiyada waaweyn. Aad waxaa usii caddaynayo aayadda Allah subxaanahu wa tacaala fi suurati Nisa, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canh nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canh, dembiyada waaweyn ee laydinka nahyinayo inaad ka hartaan oo iska dhowrtaan, markaasaa dembiyadiina laydin dhaafayaa, iska ilaaliya. Marka waa waajib qofka markuu sooman yahay inuu dembiyada waaweyn iska ilaaliyo, indhihiis inay wax xun fiiriyaan, inuu xasad sameeyo, qofka inuu xanto, inuu qadfo. Waxaa ka mid ah dembiyada waaweyn alshraaku billaah, Ilahay inaad wax la wadaajiso. Waxaa ka mid ah qadfu lmuxsanaat baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah azina baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah yani arriba baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah aklu maal alyatiim baa ka mid ah. Lama soo koobi karo dembiyada waaweyn, aad bay u fara badan yihiin, aad iyo aad ha laysaga ilaaliyo. Walaalayaal, bishan ha laga faa'iidaysto. Nabigeena sal alla alay waslam wuxuu ohan jiray: ataakum shahru ramadaan shahrun mubaarak tuftaxu fiihi abwaabu aljinaan وتغلق فيه أبواب النيران وتصفد الشياطين فيه ليلة خير من ألف شهر من حرم خيرها فقد حرم. ومن هذا كسو شكينيني. رمضان baa idin yimid, waa bil barakaysan. Bishan awalan bilaha kale waxay uga duwan tahay waa bil barakaysan waaye. Camalka la qabanayana camalkii hore ee Shacbaan markaa qabanaysay iyo markaad qabanaysay Dilxij, yani midka aad qabanayso, midka aad qabanaysay Muxaram iyo Safar iyo aad qabanaysay waa kala duwan yihiin. Camalkan waa camal barakaysan, waa salaada, salaaddii ma aha. Qur-aanka aqrinaysa Qur-aankii waa ka fadli badan yahay, salaaddaa tukanaysa salaaddii way ka fadli badan tahay. Waa bil barakaysan oo Allah subxaanahu watacaala uu baraka dhigay. Fadligeeda waxaa ka mid ah albaabada jannada laysu furayaa. Culammada way fasireen oo waxay leeyihiin si dhab ahaa loo furayaa, si qof alla qofkii Ilaahay dartii u istaaga oo camalkii la yimaada jannada buu hore oga galaba. Saas adoo u taag haddaa ku dhimato, albaabadii waa furan yihiin, lagaama xirin, ma xirnaba. Qaarna waxay leeyihiin majaaz baa laga wadaayo, bishaan camal badan in la sameeyaa la doonayaa bay leeyihiin. Albaabadii naartana waa la xirayaa, shayaadiintiina waa la silsiladaynayaa. Maxaa loo silsiladaynayaa? Maadaama bishan ay barakaysan tahay, inaysan muslimiinta iyo mu'miniinta dhibaatadii ay horey ula imaan jireen inaysan ula imaanin. Sidaa darteed bishan waxyaalo badan oo ay samayn jireen oo ay bini aadanka ama muslimiinta dhib u keensan jireen ma gaari karaan.
Ma gaari karaan. Fiihi laylatun khayrun min alfi shahr, waxaa ku jira habeen 1000 bilood ka khayr badan. Markaasuu nabigeena yidhi: man xurima khayraha faqad xurim. Khayrkeeda qofkii laga xarimo oo ka faa'iidaysan waaya waa qof khasaaray oo khayr oo dhan laga xarimay waayo. Marka walaalayaal, aan ka faa'iidaysanno, aan u istaagno sidii nabigeena aan ugu istaagno. Bishaan fadligeeda waxaa ka mid ah waa bil naarta la yska xoreeyo, shahr alcitqi min anniiraan, min annaar, naartaa la yska xoraynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiis naartuu ka xoreeya. Nabigeena sal slam xadiis dheer buu ahaa, xadiis Abaa Hurayra oo saxiix Imaam Tirmidi uu soo saaray, xadiis dheer buu ahaa. Nabiga xadiiska gadaashiisa wuxuu ku yidhi: walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kula laylatin. Ilaahay waxaa u sugnaa dad uu naarta ka xoraynayo, waana habeen walba oo Ramadaanka ka mida waayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa hanagu daro, Ilaahay kuwa hanagu daro. Inay tahay bil barakaysan ama bil fadli badan ay tahay, waa shahru sabr, waa bishii sabarka waaye. Sabarka waa mawduuc khaas ah, laakiin culummada waxay yidhaahdeen sabarka iyo bisha Ramadaan wax isaga dhowaan badan ma jiraan, waa laba camaloo aada isugu dhowaayo. Sabarka waxaa la yidhahdaa saddex qaybood baa sabarka lagu fasiraa. Asabru can ilmacaasi, naftaada inaad ku xabisto inay macaasida iska dayso. Asabru cala altaacaat, nafta inay ku sabarto daacooyinka ay samaynayso, habeenkii inay soo kacdo, biyo qabow ku weysaysato, inay soonto, gaajo nafteeda ku disho, ayadoo arkaysa cuntadii hor taallo oo wixii nafteeda ay jeclad ay iska celiso, daacada Ilaahay inay ku sabirto. Iyo asabru cala alaqdaari, alqada walqadar, wixii Ilaahay uu kuu keeno ama uu kuu qoro khayrkooda iyo shartoodaba inaad ku sabartaa la yidhahdaa. Soonka iyo sabarkana waa islaazimaan. Waxaadna ogaataan fadliga ay bishaan leedahay, waa labada camal oo ajarkooda Ilaahay un uu soo koobi karo. Sabarka Ilahay ajarkiisa muxuu yidhi? Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, xisaab la'aan. Lianna macnaheeda waxay tahay lama garanayo qofka saabirka ah, lama garanayo Ilahay wuxuu siinayo. Xadiisulqudsigiina oo Allah subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi saxiixa ahaa? Kullu camal ibni aadama lahu yudaacaf walxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kaiira ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bih. Camal walba oo bini aadamka uu sameeyo asagaa iska leh, asagay anfacaysaa, waa loo qoriyo, waa loo xisaabin, waa loo laalaabi, weliba ajar badan buu ka heli. Laakiin soonka asaga ma lahan buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Bishaan fadligeeday kutusinaysaa walaalayaal. Waxaa noo bilowday oo aan ku dhex jirno fadliga ay leedahay bayna tusinaysaa. Ila asawm fainahu lii, Ilahay asagaa isu idaafeeyey, anigaa iskale buu yidhi, wa ana ajzii bihi. Sidaa darteed bay culamadu waxay yidhahdeen falaa yaclamu miqdaara hawaabihi ila Allah. Hawaabka iyo ajarka Ramadaanka laga helayo Ilaahay unbaa la keli noqday tabaaraka wa tacaala, cid kale og ma jirto, cid kale og ma jirto. Nasiib baan u yeelnay inaan soo gaarne, aan ka faa'iidaysanno. Waa shahru sabr, wa shahru yani shahru sabr weeye. Aad iyo aad iyo aad aan walaalayaal uga faa'iidaysanno. Shahru ducaa, bishaan waxyaalaha ay bilaha kale uga duwan tahay waa bil ducada Allah subxaanahu wa tacaala uu aqbalayo. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas wuxuu dhex keenay axkaamtii fadligii Ramadaanka markuu soo sheegay, axkaamtiina ay dhiman yihiin dhexdooduu keenay, axkaamtii qaar ka midna uu soo sheegay dhexdooduu keenay. Aayadihii Ramadaanka fadligeedii axkaamteeda ka sheekeynayay ayuu u dhexaysiiyey. Waxay ku tusinaysaa bay leeyihiin culimmadu in yani ducada inay mansilo weyn kaga jirta bishaan, oo qof alla qofka Ilaahay baryo ducadiisa aanba la soo celinayninba. Laakiin walaalayaal, ducada iska aqbal ma aha, sidaa ogtihiin. Shuruud bay leedahay, aadaab bay leedahay, qofka waa inuu maraa. Qofka asagoo shuruuddeedii marin, aadaabteediina marin, laga yaabo in xaaraan uu cuno, laga yaabo inuu dembiye waaweyn ku dhex jirsan hadda soo sheegnay. Haddii la iska ilaalin waayo ducadaada lama aqbalayo. Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin, min almuttaqiin. Waxaa laga yaabaa yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi inuu ku hayo, wamatcamuhu xaraam wamalbasuhu xaraam waqudiya bilxaraam faanaa yustajaabu lahu. Nabiga sal alay wasalam maantoo dhan shuruudihii oo dhan buu la yimid. Xadiiskaas siduu tilmaamayo, shuruudihii wax lagu aqbal lahay oo dhan buu la yimid. Waa booraysan yahay, waa rafaadsan yahay, gacmihii buu taagtay, yaa rabbi, Ilaahay magaciisii buu ku baryayaa, haddana waa la aqbali waayey. Maxaa yeelay shuruudihii qaar ka mida muusan dhamaysan, dembiyuu ku dhex jiraa.
Lama aqbalayo. Soon kasta wuxuu khaas la yahay Ilaahay, maadaama uu yidhi addoommaha hadday addoommadeeda i weydiistaan oo i baryaan waa u dhowahay, maadaama uu yidhi oo waa ajiibi uu yidhi nabigeenna sal slam wuxuu yidhi: halaatatun laa turaddu dacwatuhum, saddex dacwadooda maba la celiyaba, waa aqbal, waa aqbal waaye. Alsaa'imu xataa yaftur, qofka sooman ilaa uu ka afuro. Qofka sooman ducadiisa waa aqbal. Salaad walba gacmaha kor u taag, Ilahu i dambi dhaaf dheh, waalidkaa u ducee, islaamka u ducee, awlaadaada u ducee, diinta inuu Ilaahay kugu sugo ducayso. Ducadaas waa aqbal, waad helaysaa janno, Ilaahay ka bari waa helaysaa. Alimaamu alcaadil baa ku xiga, wa dacwatu lmadluum. Riwaayado kalena waxay leeyihiin dacwatu lwaalidi liwaladihi, ayadana lama celiyo. Dacwooyinka aan la celin bay ku jira waalidka markuu carruurtiisa u ducaynayo, ayadana lama celiyo, ayadana lama celiyo. Waa xaqiiqatan fadli aad iyo aad u ballaaran oo aan la soo koobi karin, fadhigaana aan lagu soo koobi karin, aniga meesha fadhi aanan soo koobi karin bay bishaan soo aruursata walaalayaal. Ayadoo waxaasoo dhan la soo sheegay, haddii laga faa'iidaysan waayo ka warrama marka oo ay maalinba maalin dhaafto. Hadda already maalinkii saddexaad baan bilownay. Labadii maalmood maxaan soo qabanay? Qur-aan ma soo akrinay? 10 10 juz ma la soo akhriyey? Mise sambuus baan dubaynay? Adkaar ma la soo akhristay? Mise waa mashquulnay? Darsigii marka laga baxay masuuqaa la aado, adeegii maa la doonay? Mise iyadoo adeega lagu maqan yahay adkaartana waa la sii waday? Waxaan rabaa waqtiga in laga faa'iidaysto. Waqtiga runtii waxyaalaha ugu adag waaye, waxyaalaha ugu adag oo bini aadanka waa raasumaal kugu socda waaye. Maalintii ku dhaafta kuguma soo noqonayso. Maalintii baa hadlayso, waxay dhaheen culamadu, waxay leedahay: ana khalqun jadiid wa calaa camalika shahiid, faاqtanimnii fainii idaa madaytu laa acuudu abadan. War aniga maanta maalin cusub baan ahay, camalkaagana markhaati baan ku ahay, maanta iga faa'iidaysto, wallee haddaan dhaqaaqo dib uma soo laabanaya bay leedahay. Haddaan maanta dhaqaaqo dib uma soo laabanayo, shalay naguma soo laabanayso. Wixii aan soo dayacna shalay fursad baan haysanaayo maalmaha noo dhimane aan ka faa'iidaysanno. Midda labaad, waxaad kalood ogtihiin wixii la tiriyey way dhammaadaan. Ilaahayna qur-aanku ku sheegay, soo maaha? Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilahay muxuu yidhi? Ayaaman macduudaat. Kow, labo, maanta saddex baan nidhi, soo maha? Berri waa afar, berri dambe waa shan. Aan tirino, goormay dhammaanaysaa iidda? Goormay ku aadan tahay dharka iidda? Markiiba bannaankaa la soo dhigay, horaa laysu wada, waa la isdiqaantiqinayaa. Waktigaana sida keenayoo haddee waktiga waa ordayaa, waa ka sayf, waktiga aad buu u ordayaaye, waktigaa aan ka faa'iidaysanno. Dhammaanteen waxaan nafteyda iyo adinkaba u dardaarmayaa kelimaadka intaas isaga egyihiine inaan waktigaa ka faa'iidaysanno, inaan daaca Alla uga faa'iidaysanno, inaan bishaan dhexda u xiranno, inaan u soo jeesanno, inaan u istaagno, inaan salaadaha ka faa'iidaysanno. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen hana wada waafajiyo. Wixii aan isu sheegnayna kuwii ka run sheegaa Allaha naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ka run sheega Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaanka hana waafajiyo. Ilaahay kuwii ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت أنفسنا تقواها، اللهم زكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعتق رقابنا من النار. اللهم أعتق رقابنا من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. صلى اللهم وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.